Cutub ka tirsan ciidamada nabadgelyada ee deegaanka Horfadhi ayaa tababar loogu soo xiray deegaankaasi, waxaana tababarka goobta loogu soo xiraya ka qaybgalay saraakiil ka tirsan ciidamada. Ciidamadan ayaa lagula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka, islamarkaasna ay xoojiyaan sidii ay shacabka wada shaqayn u dhexmari lahayd.
Ciidankan aad arkaysaan waxaa loo sameeyey degmada Hurufadhi. Waxa weeye 4 bilood oo tababar uu soo dhammaystay, tababarkii waa ka baxay. Waxaa loogu talagalay ammaanka inuu sugo iyo kala dambaynta iyo xasiloonida. Insha Allah waa ciidan lagu talagalay inuu ammaanka sugo, waa ku filan yahay. Dadka waxaan u sheegaynaa khalkhalka ka wada iyo xasilooni la'aanta ha laga daayo, khalkhalka iyo muxuu ahaa iyo dhibaatada dadka. Wakhti jilaala lagu jiraa, ha laga daayo ammaanka. Waxa weeye nabad wax ka fiican ma jiraan.
Meeshan aynu joognaa waa deegaanka Hurufadhi. Ciidankani waa ciidanka deegaanka Hurufadhi una taagan ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka deegaanka, lana shaqaynaya cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadgelyada. Marka ciidankan wuxuu u taagan yahay oo ka shaqaynaya mar walba nabadgelyada. Waxaan u sheegaynaa bulshada aaggan in la ilaaliyo nabadgelyada, lagana shaqeeyo, si wada jirana gacmaha laysu wada qabsado, dadka darisyada ana la nabadgeliyo. Annagu waxaanu nahay dadkii ciidankii deegaanka Hurufadhi joogayna muddo dheer. Halka iyagaasaanu joognaa, nalaguna og yahay. Waxaanuna mar walbana aanu ka shaqaynaa magaalada Hurufadhi.
Kastaa ka yimaadeen, waxaan u sheegaynaa nin waliba deegaankii uu ka yimi, uu hadda uga soo kacay halkan, inuu ku noqdo.
Marka hore ciidanku waa ciidankii Hurufadhi deegaankiisa xaqa u lahaa. Ciidankanna wuxuu ilaalinayaa nabadgelyada deegaanka Hurufadhi. Waxaannu u digaynaa dhammaan cidda ku wadda nabadgelye xumada magaalada Hurufadhi, meel kasta ay ka yimaadaan. Waxaannu faraynaa oo ka codsanaynaa inay deegaanadoodii si xasiloona ugu noqdaan, aanay Hurufadhi nabadgelye xumo ka dhalin. Annaguna waxaannu ilaalinaynaa oo u joognaa deegaanka Hurufadhi nabadgelye xumo wixii ku wada.
Cabdiqani Boos, SBC.